Idin salaamo dhammaantiin. Ani waxaan ahaa gabar 2021 ayaan wadanka imid. Sifo qaxootiyaha ku imaaday aniga laba wiiloo yaryar. Gabadhi waxaan ahay habeenkii dhow lahaa wiil yar baa iga xanuustay. Labadii wiiloo yaryareyd iyo aniga green cardkii markaan sanad joognay baan xareynay. 6 bilood kadib ilmihii greenka wuu soo dhacay, anigana iima soo dhicin ilaa hadda. 3 sano xareysan yahay, bish sanadka afraad baa loo sii socdaa. Maalmahan qolkaagan imaanayay baa dhalinyaradii waxay igu dhaheen lawyer ayaa u baahan tahay. Lawyer baan raadiyey, waan helay dukumentigaygii iyo fingerprintka waa maray. Mar alla markaan markasta immigrationka la hadlo waxba lagama khaldano. Mar waxaa laygu dhahaa interview baa kugu jira meesha, haddii loo bada waa lagu marin karaa, haddii loo bada laguma marin karo. December baa u dambeysay oo ay 14-keedii. Waaban ka daalay saan ugu sii socday. Dee markaan waxyaalahan qulubqulubta arkayna waan baqayba. Marka dadka waxay ugu dhaheen waxba ha sameynina, salka dhulka dhig, yaan meelaha lagaa heline. Indhafoor xun iyo waxaan haystaa work permitka oo 2029 ka dhacaya. Waan cusbooneysiiyey kii hore markuu dhacay, waa la ii soo diray, waan dalbaday. Walaale, waxay la mid ah hadday jiraan. Lawyerkii waan helay, dukumentigii baan u dhiibay, 2 wiig iga warsug buu yiri. 17kii bisha daraada ayay email naagtii ka hooseysay la shaqeynaysa iisoo dirtay. Waxay igu tiri xogtaadii immigrationkan u gudbinay, 23-ka bisha ayaan jawaab ka sugaynaa. Saasoo kale ku dhacday maad aragteen? 3 sano iyo above buu iga maqan yahay keligay un.
Maxaa khaldanna? Muxuu kaaga maqan yahay? 3 sano waqti badan waaye. Xaggaaga wax maa ka khaldameen?
Haa walaale.
Xaggaaga wax ma ka khaldameen oo adigaa ka warqabta ma jirto? 3 sano iyo ka badan waqti badan weeye.
Walaalow, maxaa iga khaldami kara? Waxa iga khaldamay dee ma garanay. Ilmihiiba wuu usoo dhacay, anigana ima soo dhicin un. Isku maalin baana xareynay. Igu wada dambeeyey magaalada waan wada yimid, mar hore uu soo wada dhacay.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Maya.
Yaa walaal.
Waa arrin uguba weeyaan arrintan. Waa lawyerka marka muxuu ku yidhi arrintan kaa yidhi? Waa arrin cajiiba weeye.
Waan fiirinayaa sababta ku haysata. Waxyaalihii fingerprintkan ku maraa markii hore geeyey, markii dambena wuxuu igu yiri waxaa dukumenti haysatay la kaalay.
Dembi maa gashana?
Waxyaalihii qofood waan geeyey wixii oo dhan maalintii ku xigtay. Marka 17kii bisha bay email iisoo dirtay. Bal waan arkayaa wixii ila soo gudboonaa 23-ka bisha. Haddii la ii yeero horey la ii kaxaystana waan arkayaa, waan idinla soo socodsiin haddaan la xaray.
Walaal Idris, ma ka dhiiban karaa wax yaroo fikir ama aan maqlay mase?
Ku soco, ku soco. Haa, talaa loo baahan yahay, fikra loo baahan yahay, wax walbo.
Ha, gabadhu walaal, inaad dadka qaar idinka la yaabaysaan baa laga yaabaa, laakiin gabadhu waxa ay sheegayda waa run. Anigu waxaan arkay qof uu ka maqan yahay ayad 4 sano bay leedahay, qof 5 sano uu ka maqan yahay baan arkay. Iyo Anigada xagga haddana aan kula hadlay wuxuu iga maqan yahay, Allahu mustacaan, September to September, waa sanad iyo wuxuu iga maqan yahay 6 bilood hadduu Alla yiraahdo, ma fahamtay?
Bismillah.
Lawyerin baan qabsanay. Xataa dadka qaar stateyada ay joogaan, haddii ay state fiican aad joogto, waxaa laga yaabaa dacwooyin la gudbiyaa jirto oo senate inquiry la dhahaa. Macnaha waa ninka senatorka kugu madalo magaalka aad inquiryga ka bedelayda, case worker buu kuu sameynayaa. Dabagal badan haddii la sameeyo, dadka badanaa caseska noocaas waxay u kala saaraan laba qodob bay u kala saaraan. Qodobna waa mid waxay leeyihiin hadda, of which hadda waa hal language bay ku hadlayaan. Hadda wiilan garanayo email uu kasoo receive gareeyay oo lagu dhahayo anything related to Somali nationality oo application UCSI da qusay hadda waa on pause waaye until further notice oo dowladdan kasoo baxdo. Secondly, aan isleeyahay gabadha maadaama oo aan similar cases markaa qiimeeyo, ile qof 5 sano ka maqay, qof 3 sano ka maqay, sida gabadh oo kale markaa arkay, oo aan xataa isugu nimaan xafiiska senatka inquiryga iyo lawyer aan isku lawyer aan naho, aan markaa la sheekaysto, lawyerka hal ere buu ka dhawaajiyaa. Faraha iyo qofka markuu xareynayo green cardka wuxuu maraa fara iyo caafimaad buu maraa, tuberculosis, all kind of medical waxay u diraan. Formkaas waxaa la dhahaa, haddii aan jeclahay aan xasuusto, 693C something aa lahaa. Macnaha waxaa la raaciyaa applicationka oo waxaa la raaciyaa markaa xareynayda permanent residency la raaciyaa. Hadda labadii qof oo lawyerka wuxuu ku dhahay casekiina wuxuu post, even though ninkan uu idinka duwan yahay, marka darad isla joognay uu yiri ninkan inkastoo xataa across border adinkoo dhan nationality Soomaaliga aad ay dowladdu post ay saartay yiri, laakiin adinka kiina wuxuu u baahan doonaa oo ninkan inaan ka ilaaliyo aan kasoo daydo 2 sano markii la gaaro foomka wuu dhacaa, caafimaadka baa ka dhaca qofka. Marka keeska markuu caafimaadka qof ka dhaca meel bay isaga tuuraan gabadha. Marka lawyerka xataa haddii aan jeclahay lawyerka ay haysato foomkaa ha weydiido form inaan baaraan jecli doon aan jeclaa doona. Anigana waa haysan jiray 69 waxaa la dhahaa 693C wax saas la waa fingerprintskii iyo tuberculosiskii iyo measleskii wixii loo soo maray caafimaadka gabadha soo marta waaye. Waxaa laga yaabaa muddada intuu maqan yahay, sidaan isjeclahay oo labada wiil aan ka maqlay oo macnaha dhagahii kusoo dhacay lawyerka markuu la hadlayay, foomamka noocaasa marmarka qaar dhaco oo waxaa laga yaabaa in loo baahdo inay mar labaad caafimaad soo martay, la dhaho caafimaad labaad soo mar. Waa ku mahadsantiin.
Walaalo aad baa u mahadsan tahay. De aniga wax ii dira ma arag, aniga baa iska dhacdhacayay. Community kaba iga dhamaadeen, migration waan tegay, waan wacay senatorka aad sheegaysid, waan maqlay. Bishii November ayaan email u diray. Wiig kadib waa laiga 4 casho kadib waa laiga soo jawaabay, waxa laigu yiri dukumentigaaga soo dir. Waan u diray. Bishii December 4teedii ayay email iisoo direen, waxay igu dhaheen xogtaadii waxaan u dirnay immigrationka, 30 days dhexdooda jawaabaan helaynaa. 14-kii December jawaabay iisoo direen, waxay igu dhaheen wax lagama soo jawaabin, mar labaad baan haddana ku celin doonaa, haddana nasiib bil bil. Berigii hore immigrationka wuxuu i dhihi jiray 60 days na sug, 60 days na sug baa waxaa yiri malaha toddoba jeerba waxa laigu yiri 60 days, laba laba bilood la ii qabtay. Markii aan waayey waxaa dhacay work permitkii waan dalbaday, wuu iisoo dhacay kiyo 5 sana. Walaalow waan yaabanaya dhoono waxa meesha wax ka khaldan yihiin. Hadeer markan lawyerkaasan hadda qabsaday, lawyer baa la ii sheegay, lawyerkaasaan raadiyey, 700 buu iga qaato doolara dhiman. Marka wuxuu igu yiri iga warso dukumentigaagana keen. Dukumentigii markaan keenay 17kii baan jawaabtaasaan helay. Marka ilaa wax kheyr qaba ha iga soo saaro 23-ka bisha, waa Mondayda. Bal waanu aragnaa waxaa ka yimaada.
Marka lawyerka wuxuu qabanaya ma kuu sheegay? Ma yuu suit garaynayaa? Ma xiriir buu la sameynaya?
Haa, wuxuu igu yiri, yes, wuxuu igu yiri waxaan la hadlayaa senatorka. Warqaduu iga saxiixay, saddex warqadood. Senatorkaad la hadashay, senatorkii warqaduhu ii soo diray, senatorkii baan tusay. Wuxuu yiri warqad, saddex warqadood buu yiri, warqadahan iyo saxiix, lacagta intaa la egna bixi. Saddex warqadood senatorkan la hadlayaa buu yiri, waxaan la hadlayaa buu yiri agency ku keenay immigrationka, sababta ku haysata 2 week isii. Marka bishan bilowgeedii bay ahayd saddexdeedii. Marka 17-kii bisha labadii week buu kusoo bay kusoo jawaabto, saasay igu tiri bal 23-ka. Waxay igu tiri wayna kasoo hormari kartaa. Dee haddii beri Jimcaha jawaab laysiina, habeen dambe waan idiin soo sheegin. Wayna kasoo hormari kartaa, wayna ka dibdhici kartaa bay igu tiri. 23-ka bisha wixii aan u dirnay macluumaadkaagii waan haddaan namarkaaga hayo waan kuu soo diri lahaa. Waxay igu tiri macluumaadkaagii waan helnay, way heleen migrationku, waan la wadaagnay. Marka 23-ka wayna kasoo hormarin karaan, wayna ka dabdhici karaan. Dee hadday berri kolley Saturday, Sunday baa soo gelisay, Mondayday igu tiri markii hore 23-ka bishaa ku qoran meesha, wayna kasoo hormari karaan bay igu tiri. Marka berri haddaan xog helana habeen dambe waan idinla soo wadaagi walaalo.
Insha Allah, insha Allah. Sameeyo, noo soo sheeg wixii xogaa hesho, waa very important weeyaan. Midda kale, kiiskan wixii khaldamay inaan ogaano waan jeclaan lahayn, because waqtiga waqti aad u badan weeyaan, waqtigaas oo dhan inay qaataan unless
Haa walaalo, February baan bishaanaan maray fingerprintka, bishaan baan maray caafimaadada. Waxa wiilku sheegayo dee markaan sanad joogay baan marmaray oo wixii baan xataa maray COVID-19, tallaalaa marnay cusub oo 3 Bilbil aniga labada ilmood bilbil midiiba bil u dhexeyso, saddexdii talaalkaba waan dhamaysano. COVID-19 anagoo ka baqayno wixii hore horey naloo mariyo, dhakhtarkii waan kasoo qaadnay, waxaasoo dhan waanu xareynayo. Waxaa nagu dhacay haddana 3 bil maada July baan imid, magarata, 2021 July baan imid six. Naagtii lawyer bahashii ii ahayd caseworkerka baa igu tiri waxaas wixii baa la xareynaya green cardkii. August, September, October, 3 bilood waxaan maray tallaaladan maraynay. November baan xareeyey. Waxaa dhacay wax holidaydii baa igu dhacday. Waxay igu tiri January 5 baan xareynayaa bay igu tiri. January 5 bay xareysay. February 20 fingerprintka marnay, bish berri oo kalena fingerprintka maray, berri oo kale 3da sano berri baan xirayaa. Laakiin xareyntii dee sanad iyo 5 bilood bisi, 3 sano iyo 5 bilood bisi imarisa xareyntii markii laga soo qaado. Ilaa hadda waxay haysto, bal xataa weligood ima oran waxbaa kaa khaldan, xataa layma oran wax keen. Aniga unbaa kaba iga dhamaanayeen waan yaabana. Qof kastoon la wadaagaa, gabarba waxay igu tiri wiil ibnala yimid oo walaalo ku soconay baa saasoo kale ku dhacday, warqad uu ku shaqaystuu haysan jiray. Markii xilligii baasaboorka la gaaray buu usoo dhacay tir 5 bilood markuu haysto baasaboorkii xareeyay. Dee anigu July bay iiga eg tahay shantii waqtigii 5tii sano bay iigu dhantahay bishan July ee soo socota. Waa sanadkan 94-ka haystay iyo 3da sano waxay xareysan yihiin 4 sano iyo barbaa sii maraya.
Waa tahay walaal, waa mahadsantahay 100%.
Walaal, insha Allah wixii soo gudbanaa ii soo duceey, waa Rabadaan, Ilaahay naga soo
Ku duceynaya, ku duceynaya, Allah kuu.